بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام السيوطي رحمه الله تعالى في علم الحديث في كتابه علوم الحديث ألفية المعروف بألفية السيوطي. Cashirkeenii shanaad baan joognaa baan filaya, soo saas ma ahin? Cashirkii shanaad wuxuu leeyahay mualifka raximah llah: wakhudhu xaythu xaafidun calayhi nas wa min musanafin bijamcihi yukhas kabni khusaymati wayatluu muslima waawlihi lbustiya huma alxaakima wakam bihi tasaahulun xataa warad fiihi manaakiiru wamawduucun yurad wabnu salaaxi qaala maa tafarada faxasanu ila lidacfin farduda jaryan cala imtinaaci an yusaxaxa fii casrina kama ilayhi janaxa wagayruhu jawazahu wahuwa alabar faxkum huna bima lahu adda الnadar. Ma saahala albustiyu fi kitaabih bal sharduhu khafa waqad wafaa bih wastakhrajuu cala asaxiixayni bian yarwi axaadiida kitaabin xaythu can laa min tariiqi man ilayhi camada mujtamican fi shaykhihi fasaacida farubama tafaawatat macna wafi lafdin kahiira fajtanib an tudifi ilayhima waman cazaa araada bidalika alasla wama ajaada waxkum bisixatin lima yaziidu fahuwa maca alculuwi laa yufiidu wakahrat aldurqi waltabyiin aladi ubhima aw uhmila aw samaaca di tadliisin aw mukhtalidin wa kulu maa ucila fi saxiixi minhu salima. Waxaan kusoo dhex jirnay tacriifkii xadiidka saxiixa oon horey usoo marnay, xadiid saxiixi musnadun biwaslihi iyo masaa'ilkii raacsanaa. Marka waxaa kaloon soo marnay xadiidka saxiix inuu maraatib yahay, 7 daraja inuu yahay oo ugu sarreeya kii muttafaq ah iyo shuruuddii aan soo marnay. Saxiixeynkii inaasan ku koobneen maxaa la yidhaahaa axaadiista saxiixa ah, inkastoo Ibn Alakhram uu leeyahay wax yaraa ka tagay, laakiin maxaa la yidhaha wax badan inaas ka tagay oo saxiixa, laakiin inuu Nawawi leeyahay alkutub alkhamsa, Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Tirmidi markii lagu daro saxiixeynka waxaa waaye wax yar baa ka tagay uu leeyahay maarata xadiista saxiixa ah. Hadalkaasna uu ayiday maxaa la yidhahaa ninka la yidhaahaa Alxaafid Asuyuudi inuu ayiday hadalkaas, haddana aas ta'wiiliyey hadalka Bukhaari oo ah 100,000 oo xadiid oo saxiixa iyo 200,000 oo xadiis oo daciif aan xifdisanahay in loola jeeda takraar iyo maxaa la yidhahaa iyo mawquufaat in loola jeeda. Xadiis saxiixa xaggeen u doona seen ku ogaanaya aniga ahlu mihi inaan xadiis tasxiixiya, xaggeen ka qaadanaya? Wuxuu ku leeyahy wakhud qaadahu xadiidka saxiixa ahay, sixada xadiidka ka qaada, xaytu meel xaafidun nin xaafida oo imaam ah nasa uu caddeeyey calayhi calaa sixati cala alxadiid, xadiidka inuu saxiix yahay meeshii nin imaam uu caddeeya qaada, oo nin imaama qowlkiisa oo saxiixa oo xadiidkan waa saxiix leh hadaad arad hadalkiisa qabsa. Waxaa kaloo iska qaadataa wa min musanafin wakhudhu qaada min musanafin kitaab la sanifay, kitaabkaasoo yukhasu la khasisay bijamcihi xadiidka saxiixa in lagu jamciyo kilax lagu khasisay ooba saxiix loo gaar yeelana ka qaada. Kitaabkaasna waxaa ka mid ah kabni Khusaymatin way wayatluu wuxuu la xiriiraa Musliman buu la xiriiraa Ibnu Khuzayma xagga sixada, wa awlihi haddana la xiriiri Albustiya Ibnu Xibaan la xiriiri, uma Alxaakima Xaakim la xiriiri. Yani wuxuu ka leeyahay xadiid saxiixa sideebaas ku ogaanayo inaas ku qaadata dooni. Xadiidka saxiixa laba dariiquu kuu sheegay. Labada dariiqa waa maxay? In imaam cadee xadiidkan waa saxiix li inaad darato. Waxaad arkaysaa hadda maanta raggan mutaakhiriinta Sheekh Alalbani saxaxahu Alalbani ayaad meelo badan ku arkaysaa. Almuhim ragga aimo badan oo ka horreeyay baa jiraan. Marka ragga aimadahay nin ka mid ahu xadiidka saxiixi inaad arato, hada waa baab. May kitaabki inuu noqdo kitaab lagu khasisay axaadiista saxiixa kilax lagu khasisay waa inaad noqdo silsila alaxaadiid asaxiixa mathalan, yani calaa sabiil mithaal casriga ayaan ka hadlaya, maarata ragga mucaasiriintan ula jeedaa mithaal ahaan si aad ugu baraarugtaan. Waa dhici karaysaa inay xadiis daciif ku jiraan oo ninkii kitaabka qori uu ku gafay, way dhici karaysaa.
Mathalan, Sheekh Muqbil kitaab uu qoray oo maaragtay uu leeyahay waa kitaabka saxiixa martabada saddexaad oo Muslim ka xigta uu leeyahay, wagayri dalik. Sheekh Muqbil Alwaadici, yani raxmat ullahi calayhim jamiican. Marka nin imaama inuu caddeeya oo sira xadiidkan waa saxiix, maya kitaabkab inuu yahay kitaab axaadiis saxiix kirax lagu jamciyey oo leeyahay Saxiix Ibni Khuzayma, Saxiix Ibni Xibaan, Saxiix Alxaakim, sidaas oo kale in la leeyahay. Labadan shay ayaa haddaasan ahal u ahayn as ku ogaan kartaa buu kuleeyahay. Xadiiska saxiix oo iska qaadan kartaa. Wakhud, qaadahu, xadiidka saxiixa ah ama tasxiixa xadiidka, xaytu meel xaafidun, nin xaafid ah oo imaam ah, nas uu caddeeyey caleyhi, xadiidka uu caddeeyey inuu xadiidkan saxiix uu caddeeyey ka qaado. Wa min musanafin, musanafna ka qaada, musanafkaasoo yukhasu la khasisay bijamcihi, jamcintiisa axaadiista saxiixa in lagu jamciyo kilaax lagu khasisay, kabni Khuzayma, sidii saxiix alimaam Ibni Khuzayma. Ibni Khuzayma huwa Moxamed Ibni Isxaaq Ibni Khuzayma, Moxamed Ibni Isxaaq Ibni Khuzayma, imaamu la'ima ayaa loo yaqaanay. Waa yaraay, laakiin waxaa ka wariyay dabcan 220 iyo dhowr sana markay ahayd baa la dhalay. Waxaa warinaya xadiidkiisa, waxaa ka wariyey dadka xadiiska ka wariyay waxaa kamid Bukhaari iyo Muslim, maca anahu kaana asqar minhuma bikathiir, in badan buu ka yaray, laakiin saxiixooda kuma uguma ayan warin. Khaarij saxiix xadiid bay ka wariyeen labadaba. Waxay ku tusinaysaa ninkaa imaamnimadiisa iyo darajada uu jooga asagoo wiil yar ah. Yani Bukhaari 28 sana, 29 sana camal uu ka yari Ibnu Khuzayma ama ka badan, yani maca dalik yarwi canhu. Marka dee ragga aimada iyo tawaaducoodana waad arkaysaa oo dad aada uga yar yar ayay axaadiis ka qaadanayeen oo ka warinayeen. Marka wuxuu dhintay Ibnu Khuzayma 311-dii. Dabcan ragga afraadda oo waqtigaas Ibna Jariir Adabari iyo Ibnu Khuzayma iyo amhaashooda ayaa joogeen waqtigaas. Imaamul aima ayaa loo yaqaanay. Culammada waxay dhihi jireen Ibnu Khuzayma fiqiga axaadiista wuxuu u xifdisanyay sidii nusuusta mutuuntooda u xifdisan yahay oo kale, xadiidkan masaa'ilka laga qaadanayo uu xifdisan yahay. Walidalika kaana yuqaalu lahu imaamu laima. Sidii saxiix buu leeyahay. Marka saxiixiisii hadda ma hayno, afar mujalad miya taqriiban oo kale, kitaab uu qeyb yar oo nin la yiraha Doctor Alacdami oo Hindi miya mise Bakistani, almuhim dadkaas Asia ka imaadiya as taxqiiji oo matbuuca ayaa jiraan oo runtii aad uu taxqiijiyey. Marka wa ilaa kitaabki intiisa kale lama hayo, Saxiix Ibnu Khuzayma lama hayo, mundu lquruun lama haya. Mar dhexdaasi qole waxay noo sheegeen in Saxiix Ibnu Khuzayma Masar dhexdeeda qole ay heleen maktab oo makhduud isagoo ah, laakiin sheekadii la maqlay markii waa la qariyay, si walba iyo lacag kasta loo sheegay lawey ayay qolo noo sheegeen. Warka waa warna soo gaari oo sanad saxiixana oo haynin. Almuhim, Ibnu Khuzayma ninkaas way Assulami min Bani Sulaym yani. Wayatluu, wuxuu la xiriiraa xagga rutbada Musliman buu la xiriiraa, yani kitaabka saddexaad oo Bukhaari, haddana Muslim, Muslim dabaqada darajada saddexaad oo kusoo xigta xagga sixada waa saxiix Ibnu Khuzayma. Wa awli la xiriiri alhi saxiixi Albustiya, Busti Ibnu Khuzayma waxaad la xiriiraysaa Albustiya la xiriiri oo maarata Ibnu Xibaan, Moxamed Ibnu Xibaan, Ibnu Axmed Ibnu Xibaan miyaa la yidhahaa, maxaa la yidhahaa, Albusti waxa weeye la xiriiri darajadaas. Kitaab wuxuu leeyahay Alixsaan waltaqaasiim miya, Ataqaasiim walixsaan, sidaas oo kale waan hayaa kitaabkiisa. Waxa weeye maaratay asoo la tartiibi, asoon tartiibsaneen runtii fiqigiisa iyo masaa'ilka qaarkood u tacarudahay markaas aragta Ibnu Xibaan waad la yaabaysaa. Almuhim, waa darajada afaraad buu noqonaa oo Muslim, yani Bukhaari, Muslim, Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibaan, darajadii afraad buu noqonaya. Kitaab wuxuu leeyahay cajiib aho, kitaabkaas oo saxiixa oo isku qoran waa leeyahay, oo saxiixa ku magaca Saxiix Ibnu Xibaan loo yaqaana, oo taqaasiim iyo sidaasoo kale magacaas lagu magacaabaya. Kitaabu thiqaadna waa leeyahay, rijaash uu kaga hadlay oo cajiib asagana ah. Yani labadaba waa laba kitaab oo aada muhiim u ah, yani wahuwa mawjuudun in sha Allah fi maktabatina. Busti ku xiji buu ku leeyahay. Huma Alxaakima Almustadrak cala asaxiixayn buu kitaabkiisa ku magacaabay, Almustadrak cala asaxiixayn. Yani wuxuu leeyahay axaadiis oo calaa shardi saxiixayn, calaa shardihima bilijmac aw calaa shardi Albukhaari o calaa shardi Muslim, ama saxiix ah oo darajadiisa ay saxo tahay ayaan soo bixin buu leeyahy. Kitaabkan istidraag ku samaynayo Bukhaari Muslim ka tageen, Almustadrak cala saxiixayn baa la yidhaha. Laakiin kitaabka uu ka hadli doonaa Xaaladiisa iyo sida uu yahay wuu ka hadli doonaa. Raggan ayaa la xiriiraan buu ley. Marka kutubtaas oo kale saxiixa laga qaadan buu ku leeyahay. Wakhud qaadahu saxiixi, xadiidka sixadiisa, xaythu xaafidun calayhi nas wamin musanafin bijamcihi yukhas kabni Khusaymatin wayatluu Muslima waawlihi lbustiya huma alxaakima wakam bihi tasaahulun xataa warad fiihi manaakiiru wamawduucun yurad. Wakam bihi kathiiran baa bihi ku sugan, ama wakam imisa bihi uu ku sugan yahay tasaahulun, tasaahul, sahlashay, xataa warada ilaa aas ka soo aroora fiihi fi lmustadrak manaakiiru, axaadiis munkaraad baa kusoo aroortay, iyo wa mawduucun, axaadiis mawduucaad ah kaasoo yuraddu la radiya ayaa ku soo arooray. Yacni kitaabkaas mustadraga axaadiista uu ka jamciyey, isagoo lix mujalladana waa jira, isagoo afar mujalladoo waaweyn ahna waa jira. Waxaa lagu kor dabciyey kitaabkaas isaga Xaafid Dahabi ayaa ikhtisaariyey, axaadiis badan buu ku naqdiyey, axaadiis badanna waa ku waafaqay Dahabi. Axaadiis oo mawduucaad ku magacaabina waa jiraan oo ilaa 100 xadiis oo ka soo bixiyey Mustadrak, yani kitaabkiisa. Aad buu tasaahul u sameeyey buu leeyahay, oo shuruudii uu dhigay oo shard Albukhaari iyo shard Saxiixayn iyo shardi Muslim aan kusoo bixina uu yidhi waa tasaahul. Laakiin Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay, Xaafid kitaabkiisa marka hore maswaduu qoray, ilan culammada markay kitaabka qoraan waa maswadeeyaan marka hore oo way jamcinayeen masaa'ilka wixii u muuqday. Marka tabyiidka meeshuu samaynaya kitaabka oos kitaabka tasfiyeyn lahaa oos nidaamin lahaa ayay geeridii dadejisay, asagoo dhexda joogaas dhintay. Wuxuu leeyahay, waxaan arkay Xaakim kitaabkiisa oo mustadrag ah markii lix qaybood loo qaybiyey, lix mujalad camal laga dhiga, mujalladka labaad wixii ku aadan kala barkiisa camal ayaa waxaan arkay buu leeyahay inay ku qoran tahay ilaa hunaa intahaa imlaau lxaakim, axaadiistii imlaa uu Xaakim imleeyey halkaan ay ku egtahay. Marka inta ka dambaysa wuxuu leeyahay ijaaza can dariiqi alijaaza maahini Xaakim looma tiirin karo, lagama qaadan karo, si toos loogama tiirin karo uu leeyahay, liannahu kitaabkii asigoon tabyiidinin oo muswado ka dhigay oo inuu tabyiidiy doonayay ayay geeridii dadejisay. Sidaasuu leeyahay Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani raximahullah. Wuxuuna leeyahay qeybtan ayada oo ilaa huna intahaa imlaau alxaakim uu Xaafid uu yiri ay ku qoran tahay, wixii ka horeeya axaadiista daciifada ama maaragta la dacnin karo oo ku jirto waa yar yihiin marka loo fiiriya qeybta hore. Wax yar yar waa yara jiraan oo mulaaxadaad leh, laakiin qeybta dambe markii loo fiiriya waa wax aad u yar buu leeyahay. Si kastaba Xaafid Ibn Xajar sidaasuu leeyahay oo cudurdaarkaas uu sameeyey Xaakim, in Xaakim kitaabka maswade ahaan uu markii hore u qoray isagoon kitaabka tabyiid ku samaynin ayaas dadka usoo bixiyey, marka dhexduuna ugu dhintay buu leeyahay. Wa kam bihi imisaa ku sugan kathiir oo min alaxaadiidi oo tasaahala bihi ama bihi tasaahulun, kam imisaa bihi uu ku sugan yahay tasaahulun sahlashasha oo xadiis saxiix aan ahayn uu leeyahay calaa shardi saxiixayn ama calaa shardi Albukhaari ama calaa shardi Muslim uu leeyahay wayo gayri dalik, xataa warada ilaa aas ka soo arooro tasaahulkiisa uu ka gaara fiihi ilaa ay kaga soo aroortay kitaabkiisa dhexdiisa Mustadrak manaakiiru munkaraat, axaadiis manaakiir oo munkaraat ayaa lagu arkay, iyo wa mawduucan, axaadiis mawduucaada taasoo turaddu la radiya. Wabnu Salaaxi qaala maa tafarada faxasanu ilaa dacfin fardudan jaryan cala imtinaaci an yusaxaxa fi casrina kama ilayhi janaxa. Wabnu Salaax alxaafid Abu Camr Cuthmaan ibni Camr ibn Salaax raximahu llahu tacaala, saaxibu lmuqadima, muqadimata Ibn Salaax iyo keyrkiisba, wuxuu leeyahay kitaab uu qoray Ibn Salaax oo muhiima, mana arkin maktabada maalin dhow markaan baarahayay kitaabka isaga ahay, laakiin waxaa la yidhahaa kitaab uu ku magacaabay Siyaanatu Saxiixi Muslim. Waa la taxqiijiyey, aad buu Muslim u difaacay. Nawawi raximah llahu tacaala sharxiisa oo Muslimka sharxaya intii uu Ibn Salaax Siyaanatu Saxiixi Muslim uu ku qoray buu aad u sharxay. Inta ka dambaysay oo dhan heerkaas ma gaarsiinin iyo darajadaas ma gaarsana, waa mukhtasar buu ka dhigay kitaabka. Calaa ayati xaal, Ibnu Salaax wuxuu leeyahay Maa tafarada, wixii asla keliyoobay xaafid Abu Cabdillahi Alxaakim, Moxamed ibni Cabdillahi ibn Albayac, Abu Cabdillahi Alxaakim Annaysaburi, wuxuu la keliyoobay oo kitaabkiisa uu ku qoray oo sira waa saxiix, fa xasanun, Xasan weye. Saxiix wey lama dhahayo, darajat alxasan ay joogaan, ilaa lidacfin, ilaa idaa dahara fiihi dacfun, inuu dacfi ka soo baxo oo dacfi ku aragta ma ogi. Ee fardudan haddaad dacfi ku aragta raddi buu ku leeyahay. Yacni wuxuu ku leeyahay wixii xaafid kitaabkiisa uu ku qoray, Abu Cabdillahi Alxaakim wuxuu kitaabkiisa ku qoray uu yidhi xadiidkan waa saxiix, oo cid kale oo saxiixisay aan la arkin, ka hadashay aan la arkin, xadiidkaas asaga inuu Xasan yahay xukun buu ku leeyahay. Yaa dhahaya sidaan? Waxaa dhahaya Ibnu Salaax, xasannimo u xukun. Laakiin haddaad dacfi ku aragta oo rijaal daciif iyo wax dacfi keenaya aas ku aragta, markaa waa radin karaysaan. Amaa wixii kasoo hero dacfi ku aragta imaam caddeeyana aas arkin sixadiisa oo imaam kaloo ka hadlay aan la arkin, oo xaafid uu la keliyooba, xaafid waxaan ujeedaa xaakim uu la keliyooba oo sira xadiidkan waa saxiix, xasannimo ku xukun buu ku leeyahay. Waxuu ula jeedaa Ibnu Salaax waxaas hatuu ka hadlaya. Wabnu Salaaxi qaala, wuxuu yidhi: maa tafarada, wuxuu la keliyoobay Abu Cabdillaahi Alxaakim oo axaadiida oo saxiix wey yidhi, fa xasanun, Xasan wey, ilaa lidacfin, dacfi maahini, dacfi meesha kasoo daahiri maahini. Ee fardudan raddi markaas daciif hadduu yahay raddi. Muxuu leeyahay sidaas? Jaryan ku socosho oo cala imtinaaca an yusaxaxa, in la tasxiixiya inay mamnuuc tahay fii casrina, casrigeennan, kamaa ilayhi janaxa, sidoo asaga u weeshay. Yacni markuu sidaan ku leeyahay wuxuu ku socdaa, wuxuu leeyahay zamankan hadda aan joogna in xadiid inta asaaniiddiisa la fiiriyo la yidhaha xadiidkan waa saxiix, sax maahin buu leeyahay, oo mujarad nadra lilisnaad in la fiiriya bes ah oo la tatabuco, qof casrigan jooga wax ahal ah inay xadiis tasxiixiyaan ma joogaan buu leeyahy Ibnu Salaax waqtigiisa. Ibnu Salaax goormuu joogay? Ibnu Salaax waxa waaye qarnigii toddobaad bilowgiisuu dhintay, culamada qarnigii lixaad buu kamid ahaa. Haddana maca dalika wuxuu leeyahay in waktigan la tasxiixiyo xadiid wax suuragelaya ma ahin. Marka sidaa darteed xaakim wixii uu saxiixiyey oo culamo kaloo saxiixisana aan la arkin waa Xasan baan leenahay, ilaa wixii dacfigooda cadaadoon waa daciif dhahna ma ogi. Sidaasuu ku tagay jaryan ku socosha cala imtinaaci an yusaxaxa, in la saxiixiya reebtoonaanteedii uu ku socday fii casrina la tasxiixiya, kamaa sidii janaxa uu eeshay ilayhi, asaga uu eeshay ilaa janax uu heshay ilayhi qowl, yani sidii hadalkii sidii uu ku tagay Ibn Salaax inay waqtigeenna aan waxba la tasxiixin karin sidii uga tagay ayaas ku socdaa. Oo markuu leeyahay waa Xasan, uu ku leeyahay xadiidka xaakim uu yidhi waa saxiix, waa Xasan, haddin culamo kaloo saxiixisay la arkin, waxaas ku socdaa inaan zamankeena waxba la tasxiixin karin. Wagayruhu jawazahu, wagayruhu gayru Ibni Salaax jawaza, waa baneeyhu tasxiixi. Ibni Salaax gayrkiis way baneeyeen inay wax tasxiixiyaan oo waqtigeennan xadiidkan waa saxiix, xadiidkan waa daciif la yihaah, oo lagu ijtihaado xadiidkan waa Xasan la yihaah, way baneeyeen buu ku leeyahay. Wa huwa kaasaan tasxiixaasaan alabaru baarinimo badan, oo Nawowiya kamid a dadka arrintaas baneeyey. Ibnu Salaax oo waqtigiisi dadka wax tasxiixiyaan waxaa kamid a Xaafid Dimyaad iyo Abu maarata maxaa la yidhahaa Abulxasan ibn Qaltaan iyo maxaa la yidhaha xataa Taqiyudiin Asubki iyo oo kasoo dambeeyeen ayaa maaragta tasxiixiyeen, axaadiis badan tasxiixiyeen oo lahaaya. Markii in hadalkaas Ibnu Salaax uu yidhi waktigeena waxba lama saxiixin kara ee xaakim wixii kitaabkiisa lagu arko oo waa saxiix u yidhi Xasan way hala yidhaha, hadalkaas sax maahin buu leeyahay. Hadalka raggan culamadan ay ku khilaafeen oo sidii Nawawi iyo ragga hadda aan sheegnay iyo waxay tasxiixiyeen, ilaan waxbay tasxiixiyeen, hadalkaasaa saxi qaaduu ku leeyahay. Wagayruhu ay gayru Ibn Salaax jawazahu tasxiixi waa baneey, wa huwa tasxiixaasaana qowlkaasaana alabaru baarnimo badan. Ee faxkum xukmi hunaa meeshaan tasxiix xukmi bima aladii kii adda nadaru nadarka fiirida ay gaarsiisan, oo xadiidkii intii la fiiriyay xaafid nin oo tamakunay oo ahal u ah intuu fiiriyo uu tatabuco uu yidhaha xadiidkan waa daciif ku xukmi dacfi, waa Xasan ku xukmi xasannimo, waa saxiix ku xukmi saxiixnimo u xukmi. Faxkum lahu huna bima lahu ada nadar. Ma saahala Albustiyu fi kitaabih bal sharduhu khafa waqad wafaa bih. Wuxuu leeyahay maa saahala, ma tasaahulin Albustiyu Ibni Xibaan, Moxamed Ibni Xibaan tasaahul ma samaynin. Abu Xaatim baa la yidhahaa kunyadiisii, Ibnu Xibaan tasaahul ma samaynin fii kitaabihi, kitaabkiisa oo taqaasiim saxiix Ibnu Xibaan loo yaqaana, tasaahul ma samaynin asaga. Muxuu sameeyey? Bal sharduhu, shardigiisa khafa, fududaadi. Shardigaas mar horeba dhigtay shardi fudud ahay. Waqad wafaa bihi, waana oofiyey. Shardigiisa muxuu yihi fudud? Yani wuxuu leeyahay ninkii, maxaa la yidhaha, wax dacfi aan jarxi aan lagu garanaynin, tacdiilna aan lagu garanaynin, tacdiilna looma garanayo, jarxina laguma garanayo. Ninka sheekhiisa oo iska warinaayana waa nin hiqa oo la yaqaana, ninka ka warinaayo oo tilmiidkiisana waa nin hiqa oo la yaqaana. Wax munkar oo ninkaas la imaado, axaadiis manaakiir oo lagu arkina ma jirto. Waa hiquu leeyay ninkaas, isaga xadiidkiisa waan qaadanayna. Arrintaasi arrimo limid uu ka hadlay. Yani hadalki waa max shuruud uu dhigay ninkii wax jarxi iyo tacdiil aanan ku helin, sheekhiisana uu hiqo yahay, tilmiidka xadiidka ka warinaayana uu hiqo yahay, wax munkaraadoos ninkaas warina aanan la arkin. Maxaan leenahay? Ninkaas isaga waa hiqa xadiidkiisa. Marka sidaasuu ku socday. Rag badan oo noocaasa ayaa maaragtay rijaashiisa ka buuxaan. Maxaa leeyahy, kitaabkiisa hiqaad uu ku magacaabay, xataa marka uu kitaabu hiqaad uu ku magacaabay, iyo bal kitaabkiisa saxiixana waa sidaas oo kale. Marka wuxuu ku leeyahay ma tasaahulin, laakiin shardigiisa mar horeba fududay. Intaas way. Laakiin darajada afaraad baa laga dhigin oo Ibnu Khuzayma ku xigta. Ma saahala Albustiyu, Abu Xaatim Ibn Xibaan ma tasaahulin fii kitaabihi, kitaabkiisa tasaahul kuma samaynin, shardigiisa waa oofiyey. Bal sharduhu, shardigiisa waa khafa, fududaaday oo mar horeba khafiif ahay. Waqad wafaa, waana oofiyey, bihi, shardigii waa oofi. Intaas wuxuu ugu soo baxay xadiis saxiixa xaggeen ka qaadanaynaa, seen ku ogaanaynaa buu intaas ugu soo baxay. Masale kaluu noo sheegi oo muhiim jiddan. Wastakhrajuu cala asaxiixayni bian yarwi axaadiida kitaabin xaythu can laa min dariiqi man ilayhi camada mujtamican fi shaykhihi fasaacida, farubama tafaawatat macna wafi lafdin kasiira fajtanib an tudifi ilayhima waman cazaa araada bidalika alasla wama ajaada waxkum bisixatin lima yaziidu. Waxkum bisixatin ha noo dambaysa. Marka wuxuu noo sheegaa waxaa jirta kutub la yiraha mustakhrajaat. Maa macna almustakhrajaat? Marka kutub oo mustakhrajaat oo calaa saxiixi Albukhaari, mustakhraj calaa saxiixi Muslim, mustakhraj cala asaxiixayn, mustakhraj calaa kutubin ukhraa oo saxiixa oo xadiida. Saxiixayn baa marka saxiixayn kaligood maahin, laakiin saxiixayn baa mustakhrajaat lagu sameeyey. Mathalan Abu Bakr Alismaaciili cala sabiili almithaal wuxuu leeyahy almustakhraj, Abu Bakr Alismaaciili kitaab la yiraha Almustakhraj cala saxiixi Albukhaari. Abu Bakr Alburqani Almustakhraj cala saxiixi Albukhaari. Mathalan Abu Cawaana Alasfiraini wuxuu leeyahay Almustakhraj cala saxiixi Muslim. Waxaa jiraan kutub oo mustakhrajaad oo cala saxiixayn oo labadaba lagu istikhraaj. Ma macna almustakhraj? Mustakhrajka wuxuu ku leeyahay macnihiisa waxaa weeye, Bukhaari xadiidkan uu wariyey, kitaabkii Bukhaari usoo qastina saxiixa ahay, xadiidkan uu Bukhaari wari ayaa dariiqii Bukhaari, asaga Bukhaari kama warinayo, wuxuu ka warinayaa ama Bukhaari nin kaloo la siman oo la wari amaba ka sarreeya. Shardi wuxuu kula kulmaa Bukhaari shiikhiisi, ama Bukhaari shiikhiisi hadduu weeye inaas Bukhaari shiikhiisi qof ka wariyo kale weeye, ma ogi meel ka koraysana ma aaday. Haddaas Bukhaari shiikhiisa qof ka wari aas kula kulma aas weeye, shiikhiisa shiikhiisi qof aas kula kulma, qof kula kulma aas raadina haddaas weeye, haddana kii kaloo ka korreeyay taabicigii ilaa saxaabadii uu ka gaaro. Laakiin xadiidka waa xadiidkii ilaa Bukhaari bilaawgiisa ilaa aakhirkiisa nihaayadiisu sidaan samaynaa. Kutub badanaa sidaa lagu sameeyey, marka rag badanaa sidaan sameeyeen. Almustakhraj cala saxiix Albukhaari aa lagu magacaaba kitaabkaas. Haddii Muslim uu sidaas oo kale ku sameeyey, sidii Abu Cawaana Alisfiraayin oo kale wuxuu ku sameeyey, asagana sidoo kale mustakhraj calaa saxiixi Muslim baa laleeyahay. Mustakhrajaadkan baa jiraa buu ku leeyahy, kutub badan oo mustakhrajaad ah ayaa jiraan. Mustakhrajka macnihiisana waa caynkan: kitaabkan saxiixa ama hayra saxiixa oo sunanka ah, xadiidkii aas wari ayaa asaga kama warinaya, Bukhaari kama warinayo, ama Abu Daawuud kama warinayo, ama Muslim kama warinaya. Qof kale oo Bukhaari la siman oo xadiidka wari ayaa sraadsana oo Bukhaari shiikhiisa ka wari. Haddaas helin, Shiikhiisi qof kalu kulmayo raadina, haddaas helin kii kasii korrey ilaa saxaabiga laga gaara, intaas raadinaa. Xadiidkana waa xadiidki. Rag badanaa sidaan sameeyeen. Waxaa dhacaysa uu ku leeyahy marka xadiidkan uu wariyey ninkan mustakhrijka oo istikhraajka ku sameeyey, yani mustakhraj calaa saxiixeynka qoray ama calaa saxiix Albukhaari ama calaa saxiix Muslim qoray, waxaa dhacaysa xadiidkan uu wari oo Bukhaari ka garab wari ama Muslim ka garab wari inay macnaha isku khilaafaan iyo xadiidkiisa. Xadiidka waa xadiidka, laakiin macnaha meelo qaar inay isku khilaafaana dhici. Waa maro yar, laakiin waa yarta inay macnaha isku khilaafaan, lakin way dhacdaan. Waxaa aad u badan buu leey alfaadda inay isku khilaafaan, ila ninkan dariiqiisu ku wariy moogta, alfaadii Bukhaari uu xadiidka ku wari inay in badan iskhilaafaan ayaa dhacaysa uu leeyahay. Marka wuxuu kaaga digaa xadiidka kitaabkaas mustakhrajka aas ku soo bixisay, aas ka wariso oos qoray, inaad u tiirisa Bukhaari oo akhrajahu lbukhaari aad tira, iska jir buu ku leeyahy, waa qalad arrintaa. In badan waxaa isticmaala rag badanaa isticmaalaan, sidii Alxaafid Albayhaqi oo kale. Yani mathalan mas'aluu keenaa, ilen kitaabkiisa Sunan Alkubraa iyo macrifada labadaba xadiid buu keenayaa, mas'aluu keenaya. Mas'alada marka xadiidka uu soo deliishaday sanadkiisuu kaxaynaa, wuu warinaya xadiidkii, markaasuu leeyahay waqad akhrajahu Albukhaari ama waqad akhrajahu Muslim ama waqad akhrajahu Shaykhaan, sidaasoo kale uu ku leeyahay. Marka waqad akhrajahu Shaykhaan muxuu ujeedaa? Yani asal ahaan baas xadiidkan soo bixiyo, si guud ahaan xadiidka asalka waan isku waafaqsannahay oo sidaan xadiidkan wuu soo bixiyey, laakiin alfaaddan uu kusoo bixi maa, asaga dariiqiisuu kusoo bixi oo Bukhaarina kama warin asaga, Muslimna kama warinin, xadiidka dariiqiisuu ku wariyey Bayhaqi. A'imo badanaa sidaa oo kale sameeyeen. Iska jir buu ku leeyahy marka xadiidka caynkaasoo kalea inaad Bukhaari u tiirisa ama Muslim u tiirisa iska jir. Arrintaas tiirinteeda sax ma aha. Waxaynu ula jeedaan asalka xadiidkana Bukhaari ku yeela ama Muslim ku yeela, sidaasay ujeedaan, sidaasuu ku leeyahy. Wastakhrajuu way la soo baxeen, alafu lmustakhrajaat oo kale way mustakhrajaat bay alifeen cala saxiixayni, saxiixayn iyo keyrkoodba, bian yarwiya waa inuu wariya axaadiida kitaabin, kitaab axaadiistiisu warinaya, xaytu wayna tatabucayn. Mar qaar waxaa qabsanay ninkan mustakhrijka iska leh xadiidkan dariiq kale isku soo bixiy oon dariiq Bukhaari ahayn binas weeye ama dariiqa Muslim dariiqaan ahayn binu weeye oo iskaga tagay iyo dantaa ku kalif ila nadaas wey, muxuu samayn? Dariiq kale isku soo bixiy waa wey. Bian yarwiya waa inuu wariya mustakhrijka axaadiida kitaabin, kitaab axaadiistiisa, xaytu cana ay xaytu dahara, meel alle meeshuu daahiraba, laa can dariiqi man qof dariiqiisa kuma warinaayo ilayhi camada aas u qastiyey, qofkaan aas u qastiyey os kitaabkiisa istikhraajka ku kor samaynayo dariiqiisa kama warinayo ee dariiq kaluu ku warinaa. Mujtamican xaaluu yahay kii kula kulmaya fii shaykhihi, shiikhiisuu kula kulmaya iyo fasaacida wax kasii koreeya, shiikhiisuu kula kulmaa ama qof ka koreeya kula kulmaa. Marka mustakhrijka macnihiisa waa caynkaas. Fa rubamaa tafaawatat inay kala tagsanaadaan baa la arkaa macnan, xagga macnaha inay ku kala tagtaan la arkaa kitaabka asalka ah ee Bukhaari iyo mustakhrajki inay macnaha ku kala tagaan waa la arkaa. Xadiidkii la wari inay macnaha ku kala tagaan baa la arkaa. Muslim iyo mustakhrajka, ay kitaab oo mustakhraja iyo kii mustakhrijki inay macnaha ku kala tagaan baa la arkaa. Fa rubamaa tafaawatat inay kala tagtaa la arkaa axaadiistaas labada kitaab ku yeelaan macnan, xagga macnaha inay ku kala tagaan way dhacaysaa, laakiin ma badna. Wa fii lafdin warubamaa tafaawata inay kala tagtaa la arkaa fii lafdin, lafdiga ay ku kala tagaan kathiiran, in badan ayay alfaada ku kala tagaan. Fajtanib ka dheeraaw an tudif inaad idaafaysa ilayhimaa, labadaas inaad u idaafaysa oo Bukhaari inaad u idaafaysa kitaabka mustakhrajka ahay ama Muslim u idaafaysa kitaabka mustakhrajka ahay, iska ilaali buu ku leeyahy. Fajtanib ka dheeraaw an tudiifa way meesha ee laakiin xoogaa da shicraa ciriirinay, an tudiifa inaad idaafayso ilayhimaa, Bukhaari iyo Muslim inaad u idaafaysa mustakhrajaadki wixii lagu soo bixin iska jir. Waman qofkii cazaa u tiiriyey oo u nisbay Bukhaari iyo Muslim, araada wuxuu ula jeedaa bidalik alasla buu ula jeedaa, asalka xadiidkaana Bukhaari ku yeela ama Muslim ku jeeda ula jeedaa, alfaadana ku taalo ulama jeeda. Wamaa ajaada mana wanaajinin buu kuleeyahy arrintaas. Arrintaas arrin wanaagsan ma ahin, ha laga dheeraada. Marka meeshan wuxuu kugu sheegayaa saddexdan baydood danba axaadiistan mustakhrajaadka faa'iidada ay leeyihiin oo muhiimka ah, fawaa'id muhiim ay leeyihiin, ilaa sideed faa'iida wax ku dhow ayuu sheegaa meeshan. Ilaa 10 baa la sheegaa, sideed buu meeshan ku sheegaya. Waxkum xukum bisixatin, sixa u xukum limaa yaziidu, wixii aas la ziyaado sixa u xukum. Yacni xadiidkan markuu wariyay mathalan Abu Nucaym Axmed ibn Cabdillaahi ama Mathalan Abubakr Alismaaciili, raggii mustakhrajaadka sameeyeen, xadiidkan markuu wariya, waxaa laga yaabaa xadiidkan uu wariyey oo Bukhaari kusoo kor istikhraajiyey inuu lafdi ziyaado la imaada ama faqre jumlo ziyaado la imaada. Waa muhiim jumladaas, sixa u xukum marka jumlada iida, leanna asagaba sidii kitaabkii asalka u laasimsaday sixa u laasimsaday yaa asaga sixa u laasimsaday. Asalka xadiidkana waa iskula yeelaan labadii kitaab. Ziyaadadan uu wata oo kitaab ka keensaday sixa u xukum buu kaleey horta, oo ziyaadadaas faa'iidadeeda waa meel waa noola imaadeen. Ko fa huwa kan ziyaadadaas maca alculuwi, sarrayn oo culuw lisnaad iyadoo jooga, daa yufiid, yacna wuxuu faa'iideynaa. Waxaa kaloos faa'iideyn culuw lisnaad, oo markii uu Bukhaari bedelkii uu ka warin lahay ayaas Bukhaari nin la siman Bukhaari yaa shiikhiisii uu ka warinaya. Mathalan Bukhaari bedelkii haddii Bukhaari ka wariyay hoos uu dega, laakiin Bukhaari kama warinayo, Bukhaari shiikhiisu ka warin ama sanad kale oo Bukhaari la siman buu ku warinaya, si aasna asaga naazil u noqonin. Marka sanad culuwa sanadna waa faa'iideynaa xadiidkan mustakhrajka, ziyaadadiisa sixay noo faa'iideyni oo ziyaadadaas waa mufiid. Culuwa sanadna wuu noo faa'iideyn, waa laba faa'ida. Wa kathrata duruqi, duruq badanna waa noo faa'iideyna xadiidkan, in duruq badan oo sheekhan Bukhaari dariiqi uu ku warimaana duruq kale inay jiraan oo xadiidkan lagu warin waa noo faa'iideyna. Waa saddex. Wa tabyiina aladii ubhima aw uhmila, ninkii la ibhaamiyey in la caddeeyaas faa'iideyna, aw uhmila ama la ihmaaliyey. Ubhima aw uhmila maxay kala yihiin? Ubhima waxa weeye mathalan xadathana rajulun samica rajulan oo kale, mathalan kitaabka ku jirta saxiixa kale rajulan buu maqlay, ama Abu fulan oon la garanaynin, ama wax un lamid ah, lafdi oo muhmal mubhama ayaa lagu sheegay kitaabka kale. Lafdigii uu caddayna oo xadiidkan dariiqiisa markaas ku wariya waxaa ku caddaani ninka uu rajul xadiidkaas ku lahay ninkii uu yahay maro badan inuu caddeeya badan oo dhici. Marka wixii la ibhaamiyey oo kitaabka kale lagu ibhaamiyey ayaa ku caddaanaa mustakhrajka. Aw uhmila waxa weeye qofaa la sheegay, qofka magacyo badanoo noocaas waa jiraan, laakiin kan uu yeela ma garan. Mathalan xadahanaa Muxamedun buu yidhi ama Axmedun, Axmedkan waa kee? Mathalan Bukhaari maro badan waxaad arkaysaa inuu leeyahay xadahanaa Axmed. Axmedka waa kee? Ma Axmed ibna Xambal, Maxamed ibna Xambal ba waa shiikhiis, waa la ogyahay. Ma Axmedka? Axmedyo badan buu ka wariyey Bukhaari, waa ninkee? Xadahanaa Moxamed buu leeyahay, waa kee? Maduhliba oo qariinkiisa, ma qof kala? Lama garanayo. Axaadiistaas Axmedkan qofka uu yahay ma yuu ku caddayna. Axmedkan qofka uu qofkan muhmalka oon la caddayn oon la bayaaninin ayuu ku caddaynaa, isagana waa faa'iido kale. Waa shan. Aw samaaca dii tadliisin, qof mudalas ahay oo cancan mudalis ahay oo cancano ku wariya xadiidka xagga oo sanadka xagga ku jiri oo samictu fulanan leh ayaa iska faa'iidaysan oo isku arkay, haddana waa faa'iido kale ayadana. Aw mukhtalidin, qof mukhtalid ahay oo isku darmay, qof mukhtalid ahay oo isku darmay aakhirkiisi, oo raggii qabla alikhtilaad ka wariyeenna xadiidkooda uu saxiix yahay, bacda alikhtilaad ragga ka wariyeenna xadiiskooda la daciifinaya, ayaa wuxuu caddaynaa sanadkan kale. Waxaa laga yaabaa inuu ku caddeeya ninkan inuu ka maqlay qabla alikhtilaad ayuu ku caddayn karaa oo sanadka kusoo bixi karaysa. Mustakhrajaadka faa'iidadooday ka mid ta oo meesha ka caddaanay. Waxaa kaloo ka mid ah wa kullu maa ucilla fi saxiixi minhu salim, wax kasta oo cilla oo lagu sheegay saxiixa waa ka nabadgelaya, oo haddii waxyaaba xadiidkan lagu cileeyey uu jiray saxiixa ku yaalla Bukhaari, dariiqan kale oo mustakhrajka waxaa ku beri noqonaysa ciladii. Ilan cilada moogta waa sababun khafiyun ghaamid, soo sidaas maaha? Yani waa sabab khafi oo ghaamid ahoo xadiidka jarxinaya, sida daahirka aan ay tahay inuu saxiix oo iska nabad qaba. Ciladii xadiidkan lagu cileeyn oo qarsooneed ayaa iska nabadgela. Sideed faa'iido way marka intuu sheegay. Yani waxa waaye ziyaadadan uu wato oo sixa faa'iideyni, culuwu sanad, kathratu duruq, ibhaamki oo la caddeeya, mubhamki, muhmalki oo la caddeeya, maxaa la yidhaha, tadliiskii oo samaaciisi meesha laga faa'iidaysta, qofkii ikhtilaad uu ku dhacay qabla alikhtilaad inuu ka wari in kale la ogaada. Waxa waye wax kasta oo cillo ahay oo xadiidkan ku jiray oo meesha ku caddaado. Sideedan faa'ida ayaa meesha kuugu sheegay in laga faa'iidaysanayo. Ku noqo marka: waxkum xukun bisixatin, sixa u xukum, limaa yaziidu, wixi uu la ziyaado sixa u xukum. Fa huwa kan oo mustakhrajka maca daa kan buu yufiidu faa'iideynaa, yani sixuu faa'iideynaa mustakhrajka, maca alculuwi ay maca culuwi sanad, sanad caali ahna waa faa'iideynaa, waa laba.
Wa kadrata duruq, duruq badan oo xadiidkan inay duruq kale leeyahayna wuu faa'iideynaa. Saddex, wa tabyiina aladii ubhima, qofkii la ibhaamiyey, fulaan ama rajulun, rajulun ama qof la ilhaa ama fulaan laiskaga idlaaqay ama abu fulaan oon magaciisa la sheegin oo kaluu kuu caddayna. Oo uhmila, ama waa la ihmaaliyey oo magac waa la sheegay laakiin magacan kan uu yahay lama garanayo. Ow samaaca dii tadliisin, qof mudallis ah samaaciisuu caddaynaya oo riwaayadan cancano uu ku wariyey riwaayada kale uu ku caddayn. Aw mukhtalidin, qof mukhtalid ahay ayaas caddaynaa qabla alikhtilaad inuu ninkan ka wariyay inaas ka warin. Wa kullu maa ucilla, wax kasta oo lagu cileeyey fi saxiixi salima, waa nabadgalay minhu, yani shayga isagaas, yani mustakhrijkan wuxuu ka nabadgalay wax kasta oo cilo ah oo saxiix xadiidkiisa lagu cileeyey ayaa iska nabadgalay oo soo saaraya buu ku leeyahy. Khaatimatun, labadan bayd waa inaan ku darno, yani waxa weeye waxay raacsan tahay xadiidkii hore oo saxiixa ahaa. Liakhdi matnin min musanafin yajib cardun calaa aslin waciddatin nudib, waman linaqlin fi lxadiidi sharada riwaayatan walow mujaazan gullida. Wuxuu ku leeyahy meeshaan labada bayd wuxuu ula jeedaa saxiix albukhaariyaas mathalan xadiid inaad ka naqlisa dooni, ma shardi baa inaad adiga samaac haysatid oo sanad haysatid ilaa saxiix albukhaari walow ijaaza ba Allah ka dhigi? Mayuu ku leeyahy. Sees kugu qaadani? Asal saxiixa xadiidka u bandhig, ka fiirin, markaa bukhaariyaa wari waad dhihi karaysa haddaad asal saxiixa ba ka qaadato. Dadaa jiraan uu ku leeyahay xadiidka markii kitaabkan laga qaadanayo Abu Daawuudaa wari ama Nasaa-i baa wari ama Bukhaari baa wari markaad leedahay, waxaa shardi ah riwaaya inaad leedahay, walow ijaazaba ha ahaatay inaad leedahay shardi bay ka dhigeen. Dadkaas shardigooda waa kalad buu leeyahy, waa lagu gaf xugmiyey, iska jir buu leeyahay. Nusqo saxiix ah oo la garanaya inaad ka qaadato xadiidka ka naqlisa unbaa muhiim ah, markaad dhihi kartaa akhrajahu Albukhaari. Sidaasuu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay yajibu, waxaa waajibaya cardun bandhigid calaa aslin, asal loo bandhiga saxiixa, liakhdi matnin, matni qaadashiisa darteed, min musanafin, kitaab la sanifay matni marka laga qaadanayo asal saxiix in loo bandhiga ayaa waajiba. Wa ciddatin baana nudiba, wa cardun bandhig oo calaa ciddatin, calaa ciddati usuul loo bandhiga ayaana nudiba la ammaanay, oo dhowr nusqo oo Bukhaari oo kala duwan inaad u bandhigto xadiidka ka qaadata, markaas xadiidkan Bukhaari aa wari aad leedahay ama Muslim aa wari, saasaa wanaagsan buu leeyahay, dhowr nusqo. Waman qofkii sharada shardiyey linaqlin, naqli u shardiyey, fi lxadiidi la naqliya riwaayatan u shardi walow majaazan, qof ijaaza lisiiba Allah ka dhigi, gullida, qofkaas waa lagu gaf xugmi uu kuleeyahy. Qofkii shardi ka dhiga xadiidkan markii loo tiirinayo Bukhaari ama Muslim loo tiirinayo waa inaad riwaayo ku lahaato walow ijaazaba Allah ka dhigi, dadkii shardigaas dhigeen waa gaf uu leeyahy shardigoodaas. Marka intaas ku baraarug buu kuleeyahay. Alxasan, wallahu tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.